Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxauu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoysaska iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka baxeen Allaha u naxariistee marxuumiinta kalea Yaasiin Cali Cabdi Yaasiin Tamaad, oo ku geeriyooday habeennimadii xalay ahayd caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanuu soo qabtay marxuumku xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye gobol. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dhambaal tacsiya u dirayaa Cabdisaaq Maxamed Toor oo ku geeriyooday habeennimadii xalay ahayd magaalo madaxda gobolka Togdheere Burco, oo uu mar ahaa maayarka magaaladaasi. Madaxweynuhu wuxuu marxuumiinta ku sifeeyey laba oday oo ka baxay qaranka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay nabadeynta shacbiga Somaliland ku wada dhaqan iyo dibudhiskii dalka, xilal kala duwanna ka soo qabtay qarankani. Waxaanu madaxweynuhu marxuumiinta Alla uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV, magaalada Hargeysa.